Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Dhegaysiga barnaamijka waxaa sahashay shirkadda Somtel, waana Isniin 12-ka bisha 11aad 2018. Qodobada caawa barnaamijkan idinku haya waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dood dheer ka yeeshay ka noqoshada miisaaniyadda iyo sixitaankeeda, madaxweynaha Puntland oo Garawa kaga qayb galay kulan looga hadlayay qoondada haweenka ee golayaasha dowladda, gudoomiyaha gobolka Nugaal oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo dhalinyarada Puntland, taliska ciidanka booliska Puntland oo ka hadlay howlgallo ay ciidamada kusoo qabqabteen eedeysanayaal, kulamo wada tashiya oo ka dhanaa doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka socda Baydhabo, madaxweynaha Galmudug oo ka hadlay dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo ka dhacay gobolka Galgaduud, guddiga joogtada ah aqalka sare oo kulan ku yeesha xaruntooda magaalada Muqdisho oo ka hadlay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, warbixin ka hadlaysa faa'iidada iyo khasaaraha social mediaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa saaxiibayaal barnaamijkeenna ku maqli doontaan inta uu socdo hadduu Alla idmo. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, bariga Etoobiya, Somaliland, xeebaha Yemen, xeebaha Cumaan, bogga internetka daljir.com, abka Daljir iyo aaladda Stream Lifeka. Waxaad kalood naga dhagaysanaysaan YouTube-ka Daljir iyo idaacadda Somaali American Radio. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Kulan waxaan mar kale meel kasta aad joogtaan aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer ka yeeshay maanta ka noqoshada miisaaniyadda iyo sixitaankeeda, iyadoo ay ka qayb galeen xildhibaanada baarlamaanka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa kulanka maanta shir guddoominayay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka hadlay colaada kasoo cusboonaatay gobolka Galgaduud. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa shir guddoomiyey kulankii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano gaaraya 148 mudane. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa ka doodista ku noqoshada miisaaniyadda dowladda 2018-ka oo ay usoo gudbisay dhowaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer ka yeeshay ku noqoshada miisaaniyadda. Xildhibaanada ayaa soo bandhigay talooyin ku saabsan noqoshada miisaaniyadda iyo meelaha u baahan in saxitaan lagu sameeyo. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa soo jeediyey in si deg dega loo ansixiyo ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka oo ay ku jiraan xuquuqda iyo mushaarka ciidanka dowladda Soomaaliya.
Walaalayaal, horta anaka waxaa waaye dalka uma aqli badnin, waxaana loogu dhiibay aan hadda anaga mas-uulka ah, waxaana loogu keenay arrinta dalkan weligiis militariya xukumi jiray, meel lagu xukumayo weligeena maaran xaalad ciidanaa la dhahaa. Xaaladaha ciidanka markay soo dhacaan in annaga nala weydiyaaba qalad eba si toos ah ninkay qusaysa waa inuu arrin deg dega ciidanka lagu bixiyaa. Waddankan wuxuu ku burburay xaaladda ciidanka loo keenayo dadka ayna qusaynin. Xaalada ciidan waa in saanada ciidanka annaga aan ogeyn la bixiyaa. Taasaanba ku talinaa horta maanta wixii ka dambeeya. Arrintan waxaan markhaati ka ahay hadda waqti xaadirkan aniga inuu burbur gobollada jiro waa ogtihiin. Ciidan baahan oo annagaana golaha shacabka ah lana leeyahay lacagtiisa soo aruuriyo aan shacab dhahna bixiyaan ognahay hadda waqti xaadirkan. Waa arrimo deg deg ah. Wasiirka markay oo mataqaana ciidamadaas hadda baahan oo annaga wax noo weydiin waayo, maxaan sheegaya, muxuu samaynaa isaga? Arrinta waa federaal la dhahay, jananka toos wixii uma maamulin karo, toos madaxweyne uma bixin kara, dalka federaal uu galay. Walaalayaal, waxna loogu keenay saas waaye. Waxaana jeclahay qodobkaas ciidanka ah in meesha dhan laga bixiyo oo madaxweynaha iyo maxay taliyaha ciidamada ay si toos ay wasiirka u maamulaan, because arrin ciidan waaye, arrin ciidan xaalad deg deg eh waaye. Anigaana markhaati ka eh, wallaahi tuma wallaahi ciidan baahanaa ogahay oo qaaraan loo aruuriyo. Arrintaa aan sii daayno Yaanan dadku meelaha lagu warwareegin, waxyaalaha kale iyaan la isku xirin ciidanka, yaan la siyaasadaynin. Waana ka baxay aniga.
Waa mahadsan tahay.
Guddoomiye, ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey hawshan, runtii wakhti badan, juhdi badan geliyey. Waa u mahad celinayaa. Dee bini aadana leeyahay oo cid kaamila ma jirto. Sababta meeshaan loo soo dhex dhigayna waxay ahayd in wixii la saxayo la saxo. Guddiga qodobada, qodobka toddobaad hadda waxaan rabaa sixidda Soomaaliga in aada loogu noqdo oo mar kale aada loo fiiriyo ayaan usoo jeedinayaa guddoomiyaha guddiga. Qodobka sagaalaad, awoodda guddiga ayaa laga hadlay. Awoodda guddiga qaabka ay ku imaan lahaayeen, wuxuu leeyahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waa qaab isku mid ah. Ani waxaan qabaa sharciyaddii ama bolisigii lagu wadi lahaa hay-addan maadaama aynan diyaarsanayn, waxaan qabaa aniga guddiga inuu guddi fuul ah isdoorto, waxaa la yidhahdaa shuruucdiisa iyo xeerhoosaadiyadiisa leh, hay-ad madax bannaanna uu noqdo. Waxaan xoojinayaa hay-addan inay noqoto hay-ad madax bannaan, ayagana ay isxukumaan, maadaama baahidooda gaarka ah cidaan ayaga ahayn ayna dareemi karin. Baahidooda ayagaa og. Hooyada ilmaheeda cid uga ogaalsan ma jirto. Curyaamiinta iyaga unbaa is og, ayagaa is dareemi karo.
Ciidanka bajetkoodii in maanta rag ay ka yeerto hal xisaabtamo, aad baan uga xumahay. Wasiirka maaliyadda waa uga mahad celinayaa korarka lacagta noo soo korodhay dalka iyaga. Awalba ceeb bay ahayd in ciidankeenna la siiyo dhaqaale. Ciidanka haddii dal shisheeye uu lacag siiyo, ayagaa iskale, laakiin maanta waxaa cad inay dowladdeena sharafta leh ay wax walba inoo qabatay oo dhaqaalihii kor loogu kacay oo ciidan 88,000 oo ciidan maanta mushaarkoodii ay wasaaradda ay bixinayso. Aad baan kaaga mahad celinayaa wasiir. Xildhibaanada sharafta leh ee xoogaha hadalka geliyeen waxaan ka codsanayaa inay u taraan dalkooda, inay shaqada ay u dhaarteen inay ka shaqeeyaan. Ciidanku waxay tahay haybadeenna inay wax helaan oo dalkooda ay qaranka ay wax ka helaan. Sidee ku dhici kartaa inaan nidhaahno maanta waxba lama siinayo iyo waxa la baarbaaro? Raalli baan ka ahay wasiir shaqadaada.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada ka codsaday in ay ansixiyaan miisaaniyadda 2018-ka.
Anigu waxaan ii weydiistay waxa weeye inaad maanta ansixisaan. Lacagtuna waa saddexdaa bilood wey, saddexdaa bilood oo uu bixin jiray, dad kale bixin jireen oo laynoo diiday. Marka really wax kaloo meesha ku jiraa ma jiraan, wax kaloo laga doondoona meesha ma yaalaan. Waxa weeye ciidanka mushaharadiisii dhufayska ku jira $100 ay qaataan weeyaan. Intaasay tahay, wax kaloo meesha lagu akhri karaa ma jiro. Marka budgetka la sheegayaana waxa weeye columnkana inbaa ku jirta 22kaasoo lagu biiriyey uunbay intaasi noqotay. Wax kaloo meesha ku jira ma jiraan. Aan doonaya inaad ansixisaan. Aad baad umahadsan. Wax kaloo ku daro anigu mudane ma garanaya, laakiin waa idinka idiin taallaa. Waxaan really codsanaya mar kale waxaan codsanaya guddoomiye in xildhibaanada aniga really sharafta iga mudan ina ciidamadeenna mushaharkoodii oo aan isku dayna annagu halkii dadka kale ka goosteen inaan lacagta usoo gelino, inaad gacanta u taagtaan.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdulle Cawd ayaa ka hadlay dagaalo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Waxaan magaca golaha shacabka ugu baaqaynaa shacabka ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanballe oo ay ka soo cusboonaatay colaad dhex martay beelo walaala ahoo deegaankaas degan. Waxaan ugu baaqaynaa beelahaas walaalaha ah in colaadaas degdeg loo joojiyo oo wadahadal lagu bedelo colaadda. Waxaana u soo jeedinaynaa Xukuumadda iyo maamulada deegaankaas ka taliya in gurmad degdeg ah oo lagu kala dhexgelayo beelahaas walaalaha ah in loo fidiyo. Arrintaasaan magaciina kusoo jeedinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhriyay xeerka hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada.
La shaqeeya Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii aada sharaf iigu ah maanta in aan
Xildhibaan, hala fadhiisto,
xildhibaanada Golaha Shacabka hindisa sharciyeedka duulista rayidka. Hindiya sharciyeedkani wuxuu aasaas u yahay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayuu aasaas u yahay. Hindiya sharciyeedkani waa dastuurka ay ku shaqeyn doonto hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sida aada la socotiin, duulista hawada oo laga maamuli jiray waddanka Kenya waxaa hadda laga maamulaa waddanka gudihiisa. Sidaad la socotiin, waxaa soo batay diyaaradaha international doonaya waddanka inay ka shaqeeyaan.
Xildhibaano, nidaamka dhowra, xildhibaanada
Waxaa inoo kordhaya cilaaqaadka duulista ee aan la leenahay wadamada deriska ah iyo kuwa naga fog intaba. Dhammaantood heshiisyadaas iyo shuruucdaas aan la gelayno wadamada suurtagal ma aha haddii aanan haysanin sharciga duulista rayidka. Hay-adda ICAO, International Civil Aviation Authority-ga adduunka oo UN agent ah, ayaa regulate gareysa adduunka oo dhan, waxaana la aasaasay 1944-tii. Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamadaasi 1964-tii. Heshiiskaasi lagu aasaasay waxaa ka mid ahaa in waddan kasta uu yeesho sharciga duulista hawada. Waddanka aan ku noolnahay, waddankeena Soomaaliya, waxaan u soo diyaarinay sharciga duulista hawada oo ay ka soo shaqeeyeen khubaro Soomaali ah.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Iminkana madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kaga qayb galay caasimadda Puntland ee Garowe kulan lagu taageeraya haweenka, wuxuuna Gaas ku baaqay in la hirgeliyo qoondada haweenka ee 30% ee xulista golaha wakiilada Puntland 2019. Madaxweynaha Puntland ayaa munaasabadaasi khudbad dheer ka jeediyey kuna aadan ka qaybgelinta haweenka baarlamaanka soo socda iyo inay saami muuqda ku yeeshaan siyaasadda dalka. Madaxweynaha oo khudbadaasi kaga hadlaya arrimo badan oo ku aadan haweenka iyo baarlamaanka waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Nabadoono waxa lagaa rabaaye lacag jeebkaa ku jirta maaha, waa xuquuq dumarkaasi ay leeyihiin, waa xuquuq maqan wey. Waxaan rabnaa marka horta saa in loo fahmo. Haddii marka aada u yeelateen, laydinku sharfay oo la yidhi isimada iyo nabadoonnada ayaa soo xulaya, waajib waxaad xaq u leedahiinoo idinku waxaa gacantiina ku jiraahay waa privilege, waa wax laydinku xurmeeyey oo laydin siiyey oo la yidhi idinku qaybiya ya. Laakiin wax maxaa la yidhaahdaa samaawi oo kor ka yimid, cidka ka yimidoo idinka keli aad leedihiin oo aan laydinka daba hadli karin oo aan wax laydinku weydiinaynin maaha. Waxaad qiyaastaan dumarka waa wada nool lah, anala nool yihiin, inta shaqo oo ay guriga ka qabtaan oo ay suuqa ka qabtaan oo idinka idiin qabtaan. Qiyaas, gurigay ka shaqaynayaan, cunaday idiin kariyaan, ilmahay idiin koriyaan, Sariirtay idiin goglaan. Waddanka maanta waa ognahayoo breadwinnerska, cidda reerka quudisa oo masruufta oo suuqa ka shaqaysa oo yaanyada gadda oo makhaayadda shida oo reerka masruuftaana waa yaga. Maanta in laga wada hadlo, la yidhaahdo afar xubnood ha la siiyo, shan xubnood ha la siiyo, ma saxba? Dee sax maaha. To be honest, runta haddii aan isu sheegno, wallahi si sax u ahayn. Marka haddii marka taa siday tahay loo garan waayo, loogana soo bixi waayo, haddee guddiga khilaafaadka kul ayaan ka dhigaynaa toddoba xababa. Marka soo awood u yeelan mayaan waxaa soo qortay inay idinku soo celiyaan, yidhahdaan dhowr la taga. Si marka aad koofiyaddiina u ilaashataan, ya koofiyadda saa u ilaashataan oo aysan koofiyadda idinkaga dhigin, hadda xoolooda xagga dhiga, hadda halkaa dhiga. In maanta ay jiraan rag waxgarad ah oo tiro badan oo maalin walba hadda iigu imaanayey oo igu soo laabanayey oo ka hadlaayey xuquuqda gabdhuhu ay leeyihiin, xuquuqda gabdhaha Puntland ay leeyihiin, in maanta rag advocates ay leeyihiin. Ya marka waxaan rabaa ururka hooyooyinka, waxaan rabaa inaad ku dartaan xubnihiina memberska, ragga inaad ku dartaan baa laydinka rabaa. Ya membershipku waa furan yihiin, ma khasab ma aha. Ururka yani dumar buu ku magacaaban yahay, laakiin rag baa xubno ka noqon kara. Ku dara markaa iyaga saad u heshaan, oo xataa ka odaya isimada laftigooda iyo nabadoonnada ku dara, xubno ka dhiga ururka hooyooyinka ku dara. Ya kooto ka siiya dumarka, kootada xagga ka raadinaysaan iyagana xagga ka siiya. Ya waxaan rabaa marka maanta marka maxay u istaahilaan? Waad ogtiina maanta aqoontii inta hadda wax baranaysa, jaamacadaha ku jirta, shaqooyinka caalamiga, internationalka iyo nationalka labadaba haya, waa gabdho, waa dumar. Issuegan ah la yidhaahdo dumarka, fikirkan maaha wax ku kooban Soomaalida maaha, waa dhib ka jirta adduunka oo dhan oon dumarka wax loo ogolayn keligiin ma laa la khasbo. Ya marka waktiya waxaa jirta la oran jiray, gaaladu ay oran jireen dumarku, erey waxaa jira isticmaala la oran jiray, "They have to be barefooted and pregnant." Waa ina caga caddaataa, uur lahaataa, wax kaloo dumarka u farayaa ma jirto bay oran jire gaaladu. Waa kuwa hadda maantana leh oo dadku ugu sheekeeya, yidhaahda dumarka ha la kordhiyo xuquuqdooda. Dumarka xuquuqdooda gaalo ugama baahnin noo sheegaan, Maraykan ugama baahnin, Talyaani ugama baahnin, Itoobiya inay wax noo sheegto ugama baahnin. Xuquuqdooda waxay ku qorantahay kitaabka jaamaca ku qoranta. Aan raacna ayada marka oo aanu ku howlgalno. Markii dalkeennu dumay oo la socotaan, kolley idinku waad joogteen, anuu dalka markaa ma joogin, laakiin markii Soomaaliya duntay 91-dii oo la qaxay oo la tegey oo la isugu yimid geedaha hoostooda oo dhibaatadu dhacday oo wasiiradii iyo agaasimayaashii guud, nimankii dadkii xafiisaha waaweyn fadhin jiray oo baabuurta lankusaha wadan jiray, markii geedaha hoostooda isugu yimid yay ahaayeen? Yaa isku hayay bulshada? Yaa suuqyada fadhiyo, yaanyada gadayay oo ilmaha masruufayay? Yaa hadda dowladnimaan helnay, Puntland baan dhisanay, wasiiraan noqonay, agaasimayaal guud baan noqonay. Ya annaga hadda waa qurux badnaanay. Markaan qurux badnaanay waxaan leenahay, ya shalay markii ayaga lagu soo gudbay oo buundada lagu soo dhaafay, buunda haddaa sheegaysee, markii buundada lagu soo gudbay ayaa waxaan leenahay fariista meel, waxba maahin, waxba ma ogolin. Sax maaha. Marka dhibta idinla qaybsadeen kuwii idin mashxaradayay oo idin daba taagnaa oo idin dhiirigelinayay oo ayaga ayay ahaayeen dalka badbaadadiisa qaybta labax ka soo qaatay. Hadda marka waxaan rabaa inaan u ogolaano fair sharekooda, waxa ay xaq u lahaayeen Ogolanaan laga rabo. Sideedaba dhaqankeena reemiyiga soo ma jiri jirin neefka markii la qasho cadad la oran jiray dumarkaas kalo meel loo dhigo, soo ma jiri? Ya hadda waxay og tahay wixiiba inaad ku cuntaan. Ya xoogaay gaarka loo dhigi jiray xataa la oran jiray la taabanin, hadda nafaqa miran bay noqdeen, waa laogyahay oo ya la oran jiray oo la iska dayn jiray. Marka ha isku darsanina beerka iyo keliyaha isku darsanina. Ya hadaa beerka qaateen keliyaha u ogolaada wey waxa leeyahay intaasu wax kala maaha. Okay, waxaan rabaa marka dumarka laftigooda waxaan hadalka aad leedihiin waxaan raadinaynaa oo waa in naloo ogolaadaa xubno baarlamaanka aad leedihiin. Anigu xarakaadkii iyo activitygii loo baahnaa aniga ma aragno, ima muuqato. Ya saacaddan kale waxaa la rabay 100 gabdhood wax raadinaya in la arko. Ya idilmeeye anugu kule uma jeedo. Marka waxaa la rabaa laftigiinnu, activitygiinna iyo xodoonkiinnu iyo sharqantiinnu intaa inay ka badan taha la rabaa. Waad aragteeno lacag kuma siino, intaa bannaankay taagan yihiin, qoraxday dhooban yihiin, ya isoo xabsay ka shaqaynayaan, lacag bay oranayaan, qaaraan bay oranayaan, cid wax ku siinayso ood waa volunteers joogto ah. Ya waa ciidan mar walba iska abaabulan ood isticmaali kartaan, dhankaad ba isticmaali kartaan. Ya marka inaan garanaa rabaa, haddii aanu garan weynana runtii arrintaasi dhibaatay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa in aanu ku baraarugsanaano waxa ay naga rabaana inay tahay inay waxay xaqa u lahaayeen aan ugu dadaalno odayaal idina dadaalkiina wada, insha Allah waa guulaysan doontaan. Haddii midda maanta ah aad ay suurto geli weydo, juhdigiina iyona si laba laabtaan, midda soo socota ee 4 sano 5 sano kabacdina aad sidoo kale hawshiina meesha aad ka sii wadaan.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland oo Garowe ka hadlayey ayuu kaasi ahaa. Iminkana guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tangarawe ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, inuu gobolkiisa ka wada faragelin sida uu sheegay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in burburka gobolka Nugaal loo adeegsanayo shakhsiyaad Puntland u dhashay, waxaana amarkaasi uu sheegay burburinta inuu bixinayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Arrimo badan ayuu ka hadlay oo ku aadan waxyaabihii u qabsoomay intuu xafiiska joogay, waxaana shirkiisi jaraa'id uu ku bilaabay.
Salaan kadib, shir saxaafadeedkan saakay aan xafiiskayga ku qabtay wuxuu ku saabsan yahay muddadii yarayd oo aniga iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxiyadiin shaqada gobolka aanu ka qabanayno noo idmaday, taasoo xilkeeda aan la wareegnay 1dii Oktoobar, haddana maanta bishii Nofembar ay tahay 12. Muddadaas oo ah 42 casho. 42daas casho wixii aan ballan qaadnay oo dhinaca amniga ahaa, wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, waxaa hadda loo baahan yahay in la qabto, intaas uu shir saxaafadeedku daaran yahay. Waxaan keliya anigu aan ka hadlayaa laba qodob, labadaa qodob oo ah waxaan ku wargelinayaa oo qolada federaalka baa waxaan rabaa laba kelmo inaan hawada u mariyo ra-iisul wasaaraha. Labadaas qodob oo ah ra-iisul wasaaruhu markuu yimid 1dii Agost 2800 2018kii, wuxuu yimi caasimadda Garoowe, wuxuuna ballanqaad u sameeyey bahda isboortiga, gaar ahaan garoonka Miraha Waare. Ballanqaadkaas oo ahaa roog uu yidhi waa idiin dhigaya. Ilaa hadda ballanqaadkaasi wax ka fulay ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa ballanqaadkii uu shacabka reer Nugaaleed, khaasatan bahda isboortiga, uu u ballan qaaday inuu fulintiisa ka dhaweeyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo kale, waxaan dowladda federaalka, khaasatan ra-iisul wasaaraha, usoo jeedinayaa dadka arrimaha siyaasadda ay usoo dirsanayaan oo khaasan gobolka Nugaal ka socda, dadkaas inay In laga federaalku ka waantoobo inuu dadkaas si khaldan iyo siyaasad khaldan loo soo dirsado, dadkaasina ay iska hor keenaanin shacabka iyo dowladda federaalka. Wax walba nidaam bay leeyihiin, waddo loo soo maray leeyihiin, waa in loo soo maraa waddadeeda. Meesha maamul baa ka jira, maamulkaasoo ah Puntland, maamulka heer gobolna annagaa mas-uul u ah. Wixii loo soo marayo oo waddada saxda oo wada shaqaynta waa inuu dowladda u soo maro. Laakiin dadkan xildhibaanada oo hadba diyaarad soo raacay ama wasiirra dega, dadkan xildhibaanada oo hadba diyaarada soo saaray ama wasiirada tale deegaanadaanaanu annagu ka soo jeednaayo, annaga siyaasadda federaalka u matelo, wasiirada iyo xildhibaanada lasoo diraya iyo dadkan isku xiraansho shaqa ma leh. Waxay iyagu shaqadii loo idmaday waa federaalka, wixii federaalka shaqaahu ay ka keenayaan ama barnaamija ha keeneen, laakiin siyaasad khaldan oo guraacan waa inaysan maamulka Puntland aan loogu soo adeegsan. Wixii dowladdu ay uga baahan tahay Puntland de maamul bay leedahay, maamulkeeda u soo harto, khaasatanna madaxweynaha soo marto. Annagu shaqaalo hoosaanu nahay, wixii heer gobolan dee dowladdu wixii ay nagu soo amartay ayaan fuleynaa. Laakiin dadkaas sida khaldan loo soo dirayo oo xildhibaano weliba khaasaan taabanaya oo halkan khaasan Garowe hadba loo soo diro, hadba halkan yimaado, hadba diyaarad soo raaca, haddana yimaado danta Garowe iyo tan Nugaaleedna aan ka shaqaynayo ee dantooda u shaqaysanaya, yaysan siyaasadda federaalka iyo maamulka Puntland iska horkeenin.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Gujir oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe. Isla wararka Garowe ayaan ku guda jirnaaye, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse oo maanta Garowe shir jaraa'id ku qabtay wuxuu soo bandhigay ilaa dhowr kiis oo ka dhacay inta uu joogay xafiiska Garowe, kuwaasoo isugu jira dilal iyo dhacba. Taliyaha waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan ilaa dhowr gacan ku dhiigle oo uu ku jiro eedeysane wiil dhallinyaraha ku dilay Garowe. Wuxuu sheegay sidoo kale inay hayaan kiisa nin haweenaydiisii dilay. Taliya Muxiidiin ayaa sidoo kale ka hadlay dhallinyaradii Garowe dhibaatada dhinaca dhinaca ka geysanayay oo yaraaday, wuxuuna sheegay inay degmada Ayle gobolka Nugaal ka soo qabteen dhallinyaradii dhibaatooyinka Garowe ka geysanayay qeybtooda halkaasi u fakaday. Arrimahaas oo idil ayuu ka hadlaya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxqabadkii muddadii anigu kusimaha taliyaha qaybta ahaa, guddoomiyaha gobolkuna uu gobolka ahaa, waxaana magacaabay anaga 24-kii bishii sagaalaad. Xilka waxaan la wareegnay 1-dii, laakiin shaqada waa iska sii waday, waliba anigu waa sii waday. 24-kii markii la magacaabay, 26-kii waxaa lagu dilay magaalada Garoowe marxuumad Khatra Cabdi Axmed oo lagu dilay Toorey. Dilkaa waxaa geystay nin ay horay xaaskiisa u ahaan jirtay oo lagu magacaabo Maxamed Siciid Cabdi. Ciidankuna gacanta ayuu kusoo dhigay ninkaa gacan ku dhiiglaha, waa lasoo qabtay, haddana maxkamad ayuu sugaya. Isla 26-kii howlgal ayaa ciidanku sameeyey. Howlgalla ay sameeyeen ciidamadu sugidda amnigu caasimaddu waxay soo qabteen dadkii caadaystay inay furtaan hantida shacabka, moobiladana ka qaadan jiray shacabka, 11 eedaysane oo 7 toore wa. 27-dii waxaa howlgalladii ay sameeyeen ciidanku kusoo qabteen 23 fooddheere iyo kuwii moobilada furan jiraya oo laga mari waayey jidadka iyo waddooyinka iyo luuqyada habeenkii laga hurdi waayey, iyagoo watay 4 toore. 30-kii bisha waxaa Hotel Shaariqa gadaashiisa lagu dilay marxuum Yaxye Cabdirasaaq Xaaji. Ninkii geystay falkaa iyo ninkii kale oo la socdayna waa la soo qabtay. Kuma soo wada koobi karo dhacdooyinkii dhacay iyo sidii wax loo soo qabtay, waa in yar oo aan markaa intaa ka gaadhsiin karay, laakiin waxaan odhan karaa kiisaskii dhacay ilaa waktigaa kiisaan la soo qaban ma jiro.
Kiis cid kasta oo wax furatay ama waa la hayaa ama waa magaalada ka baxeen. Qaar baa tuulooyin aaday, qaar baa meelo kale oo magaalooyin fogfog u cararay. Iyagana waa lasoo wada qabanaya. Guryahooda habeen walba waa la tagaa, waana la yaqaanaa. Dadka wax furtana kulli waa la wada yaqaanaa. Inta maqan ama tuulaha jiro ama magaalo weyn ha jire, waa riboodgaraysan yihiin, waana la sugaya, waana lasoo qabanaya. Cid kasta oo amni darro ka shaqaysana waa la qabanaya, waa lasoo qabanaya. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha, haddeerna waa nala shaqeeyeen, in nalala shaqeeyo oo ciidanku meel walba ma jooge, dadweynaha meel walba jooga. Dantuna waxay ku jirtaa iyo nabaddu ku jirtaa nabadgelyada. Haddii nalala shaqeeyo, haddaanu ka jawaabi weyno dembiga annagaa yeelanayno. Haddaad adigu tiraadid na soo wacdo, tiraadid jiirada waa la joogaa, deg deg haddaan ku imaan weyno dembiga annagaa leh. Laakiin adiga waxaan kaa rabnaa inaad tiraahdo halkaa waxbaan ku ark, halkaa saasaan ku ark, halkaa saasaan ku ark. Annagoo aan odhanayn oo arrintaas aan ciidankana kala hadalnay, kana wacyigelinay, aan odhanayn hebel baa noo soo sheegay iyo inaad dembi ku jirto hebel baa noo sheegay, oo aadan ka baqayn hadhow in berri lagu soo waco lagu yidhaahdo hebel ninkii soo sheegay sheegay aduu ahaa. Waxaan leeyahay nala shaqeeya, annaguna ballan baan qaadaynaa meel kasta oo Puntland ka mid ah haddii ilaahidmo, anigoo ku hadlaya afkii taliyaha booliiska ka ahaa Puntland, meel kasta inaan gaarsiino amni, inaan wax kasta oo wax u dhimaya wixii anshaxumaa dadka mukhaadaraadka dad badan baan qaban, qaar baa xukuman, qaarna hadda maalmahana la xukumayaa, kuwo kalena waa liisgaraysan yihiin, waana la soo qabanaya haddii ilaahay idmo. Ciidanku deg deg bay kusoo qabanayaan gobolka iyo degmada iyo qeybta kulli waa isla garanay arrintaa, liiskana waa la hayaa, waana soo qabanaynaa. Aada iyo aad baan ka mahad celinaya dhegaysigiina, waana mahadsantihiin.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Jenaraal Muxiidiin ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkaad la socotaan waa Caawiya Daljir, wuxuu kaga imaanayaa saaxiibayaal stuudiyaha Daljira magaalada Garowe. Anigoo la kimaan ayaa idinla socodsiinaya. Dhammaan xarumaha Daljir ayaad nagala socotaan. Iminkana Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda wadatashiyo ku saabsan qaabka iyo wakhtiga doorashada la qabanayo, iyadoo horey uu iska casilay xilkii madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa si ku meel gaara isagu shaqadii madaxweyne Shariif Xasan usii wada. Xildhibaan Maxamed Macalin Aadan oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay qabanqaabada doorashada iyo xaaladda magaalada Baydhabo. Maxamuud Cabdi Ibraahim oo ku sugan stuudiya Daljir ee magaalada Boosaaso ayuu qadka taleefonka ugu warramay.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mandate-ka wuxuu uga ekaa bishan 11aad 17-keedi. Madaxweynihii oo hore Shariif Xasan Sheekh Aadan caqabad badan oo baarlamaanka gudihiisa iyo faragelinta oo dowladda dhexe ay ka imaanayso markuu dareemay, ninkaas waa iscasilay. Kadib xilkii waxaa toos ugu wareegay gudoomiyihii baarlamaanka, ahna madaxweynihii ahna baarlamaanka uu ku qaatay. Guddiga baarlamaanka oo doorashada ahaana 15 baa iscasishay, tiradoodan waxay ahayd 27. Marka 12 waa taagan tahay, majority kuwa iscasileen waaye. Hadda wax kala shidee kama taagan.
Waa gartay. Marka doorashadii lagu waday waxaa la sheegay inay dib u dhacday. Marka ma jirtaa marka wakti laysku raacay oo ama la shaacinayo oo in doorashadu ay dhacdo?
Sida xaaladda ku socoto maanta, guddigii oo ku darid ama ku dhimid waxay ahaataba, guddigiina maanta uu soo baxaa talooyinkii siday ku socdeen.
Intii gaab ahoo maalintii Shariif Xasan iscasilay oo guddigaas iscasilay ilaa maanta intii gaab ahaa oo soo galay in lagu diraa laga yaabaa baarlamaanka berito oo Talaadada amba waxay tahay maqaama iyo nafadhi uu leeyahay. Marka hoos waa soconaysaa horta, wax oo xagka damaaha ma jiraan. Bishaan tan ay gudaheedii wax yeelan doontaa haddii Ilaahay idmo, madaxweyne cusub bay yeelan doontaa insha Allah.
Waa gartay. Marka musharaxiintii qaarkood waxay dowladda dhexe ku eedeynayaan inay faragelin ay ku wado doorashada iyo musharaxiin gaara oo ay taageerayso. Marka arrintaa iyada ma jirtaa?
Aada umahadsan tahay wariyaha Radio Daljir, aada umahadsan tahay. Horta qofka baniaadamka ama dowlad ha ahaato ama shaksi ahaato, qofba meesha uu rabo u taageeri karaa. Maxaa shaksi oo gaara u taageeraysa dowladda annagu ma lihin, laakiin waxaan diidanahay hebel ma socon karo, waa socona taas dowladda markaasaan leenahay, waa hadlaynaa, waxaan leenahay ka jooga, ka jooga oo shaksi sanka laga gelin male. Ninkaas oo dowladda ay wato waa nin muwaadina, waa nin deegaan ku dhashay, waa dadka oo ka mid yahay oo waa qaban karaa, waa soo sharaxi karaa. Laakiin annagana waxaan diidanahay qof kale in la farageliyo oo adiga isma soo sharaxi karto in la yidhaha aadan u diidanahay, mana ogolaan doono. Laakiin dowladda qofka rabta ha taageerto, qofka rabta adduunyadan taageero iyo taageero daro dhexdeeda waa jirtaa, qofka rabta waa taageeri kartaa, mid male.
Waa gartay. Marka waxaa sidoo kale la hadal hayay in xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed in magaalada Muqdisho la geeyey oo lacaga la siiyey. Marka adigu ma ka mid tahay xildhibaanadaasi?
Miyaw arrintaas markaan kaala hadlo, annaga horta waxaan hoos tagnaa dowladda dhexe, waxaan hoos tagnaa dowladda dhexe. Annaga waxaan u nahay faracaan u nahay dowlad goboleedyada, farac waaye, waxay hoos tagaan dowladda dhexe. Aniga waxaan ka mid ahaa 10 beri markii la ilaahiyey baarlamaanka dhexe invitation oo loo sameeyey, annagoo baarlamaanka la hogaaminayo aan ilaa intaas beri aan joognay oo guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada la isku keenay. Dowladda dhexe, baarlamaanka dhexe iyo annaga waa invitation waa noo soo diri karaa, waa tegi karnaa. Aniga lacagsiin ma ka hadli karo, lacagsiin caddeynteeda ma hayo. Aniga qof hebelaa lacag la siiyey iyo hebel lama siiyan ma dhihi karo. Dowladda dhexe baarlamaankeyna macna guddoomiyaheyna waa lagu wici karaa, waa tegi karnaa. Mar kastana invitation waa noo samayn karaan. Sidii boorso camal qofka in meel lagu rito oo meel ma tegi kartid iyo saan ma tegi kartid iyo ninkan Jubbooyinka camal hadda shidada lagu hayo camal annaga ma nihin. Waa dowlad goboleed oo dowladda dhexe hoos tagto nahay. Tan kale dimuqraadiyada waxaa ka mid ah qofka meeshuu rabo waa aadi karaa, wixii dastuurka adiga koo qoranba aan jibinaynin.
Waa garta, laakiin ma jirtaa in lacag laidiin siiyey oo laidin yidhi musharax hebel doorta?
Meel lacag lagu bixiyey amba lacag dadka la siiyey aniga ma ahi. Aniga waa dadka oo Baydhabo joogeen ka mid ahaa. Dadkaas kuma caddeyn karto lacag lasoo siiyey, laakiin dowladda ayadaaba intay imaanayso ninkaa markii imaan lahay wasiirkaas annagaa la yimid, wasiiraa la yimid, annagaa kaan dowladda nahay, hebelaan wadanaa, hebelaan taageero u nahay, waa yidhaahdeen.
Iminkana Muqdisho. Guddiga joogtada aqalka sare Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho, waxa ayna ka hadleen sharciga la dagaalanka musuq maasuqa oo la horkeeni lahaa aqalka sare, iyadoo mudanayaasha kulankooda hadallo kala duwan ay ka jeediyeen halkaasi. Mar kale ha ku laabto warbixintan weriye Cabdiraxmaan Waaberi.
Kulankani Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankooda waxay uga hadleen hindi sharciyo dhowr ah oo xilligan horyaala xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo loo baahan yahay inay ka doodaan islamarkaana ay meel mariyaan. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Bukhaari. Kulanka intuu socday sidoo kale waxaa looga hadlay sidii loo horkeeni lahaa xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sharciga lagu dhisayo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Kulanka oo saxaafadda dibijoog ee ka ahayd ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay Cabdikaafi Macalin Xasan oo ah habdhowraha xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaanu maanta ka doodnay diyaarinta kulanka toddobaad, iyadoo aanu ku saabsan tahay hawshayada, haddana waxyaalo badanoo dib u eegistii xeer hoosaadkii kulli waxyaalo badanna ay dib nooga dhaceen. Waxaa soo socdoo kaleo aan rabnaa insha Allah inaan keenno Arbacada soo socota iyo sida muxuu ahaa guddigii musuq maasuqa. Marka howlahaas kulli ayaan isku diyaarinaynay. Shirkan wuxuu noogu dhammaaday, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha koowaad Abshir Bukhaari.
Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala hindi sharciyado dhowr ah oo kasoo gudbay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo la doonayo inay ka doodaan xubnaha golaha aqalka sare islamarkaana cod ay u qaadaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Mahadsaned Waaberi. Iminkana Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka hadlay dagaalo iyo dilal ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xaaf ayaa ku eedeeyay dilalkaasi iyo dagaaladaasi u dhexeeya beelaha gobolkaasi wada dega dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada dalka uu yahay mid dibudhac badan keenay, haddii uu sii jirana uu sababi karo burbur ku yimaada dalka. Arrimo badan ayuu ka hadlay Xaaf, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u tagnay oo isku raacnay dhammaantayo. Markii hore arrin kale baan u tagnay, laakiin bal inaan u kuurgallo halkii sano lasoo dhaafay waxa isbeddel iyo ku yimid gobollada qaar aan akhbaaru dirnay iyo qaar aan tagnay labadaba. Waxaan aada iyo aada uga xumahay sanadkaas wax hoos u dhaca mooye wax kor soo kacay ma jirto gobolka, iyadoo ay sabab u tahay khilaafan isleeyahay dowladda federaalka saldhig u ah. Haddeer wax Balanballe iyo Hobyo iyo Cadaado iyo ka qarxaya waa ukumihi ay meesha dhigeen. Ukumihi muddo maalin dilaacaysa markaasa bahal ka soo baxaya ya. Marka waxaan leeyahay, war dowladda federaalka ahi, Ilaah baan idinku dhaarshay, ummadda u naxa, annaga noo naxa. Dadka aad ku tiirsan tihiin oo wax ku tihiin waa annaga. Inaad wax sii fogeysana looma baahna, in wax lasii fogeeya looma baahna. Annagu haddaan nahay dowlad goboleedyada, arrinteeda un arrin qabashay ahayd, arrintiina way fogaato, waa la fogeeyey. Haddii aan arrintaas fogaatay la soo celina, burbur baa imaanaya, Soomaaliya o dhana ku imaan kara. Annagu haddaan nahay Galmudug, aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay waxyaalaha dhaqahaya xalay iyo maanta. Inta meelood wax ka dhaceen, Balanballe waa ogahay, Cadaada waa ogahay, Hobyo waa ogahay, Afbarwaaqa waa ogahay. Intaasoo meelood dad baa lagu dilay, haba kala bateen.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu kaasi ahaa. Haatanna waa warbixin ka hadlaysa faa'iidada iyo khasaaraha baraha ay bulshadu ku xiriirto ee social media. Weliya Xasan Haykal ayaa warbixintan kasoo jeedinaya Boosaaso.
Sanadadii u dambeeyey waxay soo tarayay adeegsiga baraha bulshada ay ku xiriirto, kuwaasoo malaayiin qof ay aada ugu taxan yihiin. Dadka qaar ayaa baraha bulshada waxay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay, sida waxbarashada online-ka ah iyo weliba la xiriirka dadka eheladooda ay kala irdhoobeen oo ay ku kala sugan yihiin dunida dacaladeeda. Barnaamijka muuqaalka bulshada ee Radio Daljir oo ka baxa subax kasta idaacadda Daljir loogana hadlo arrimaha bulshada ayaa mowduucaasi maanta lagu falanqeeyay, waxaana ka qayb qaatay dhegeystayaasha oo ku kala sugan gobolada Puntland. Cabdiweli Daahir oo ku sugan galbeedka Caabud Waaq kana mid ahaa dhegeystayaashii Radio Daljir ka qayb qaadanaya barnaamijka muuqaalka bulshada ayaa sidan u dhigay aragtidiisa.
Walaahi lagama murmi karaa baraha bulshada faa'iido umale ummadda Soomaaliyeed. Waxaana muuqata dee maantay isku xiraha bulshada Soomaaliyeed waa baraha bulshada, Facebook iyo wixii la halmaala. Wixii cid kale wax kale aaminsanna waa khaldan yihiin baa isleeyahay. Baraha bulshada waa isku xiraha ummadda Soomaaliyeed qarnigan.
Balse Faysal oo jooga magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa sheegay in uu saameyn ku yeeshay naftiisa isticmaalka Facebooka. Waxa uu sheegay in habeeno badan uu ku dhafro, balse waxa uu sheegay in uu go-aan uu ka qaatay sidii uu u joojin lahaa amaba uu u yareyn lahaa.
Anu marka waan isticmaalaa, laakiin maxaan ku wallahi, laakiin saameyntiisa igu badan oo maxaan ku dhahday in habeenkii o dhan inaan kusoo jeedo. Wuxuu noqday bulwad cajiib ah oon iskaba dayn karaynba. Walahi waxaa kamid ah inuu indhahayga oo kale, maxaan ku haday, dhib badan u geystay, habeenkii 5 saac 6 saac aan ku gaarayo. Dhaqaal ahaan saas oo kale, teleefon yar baan hadda sitaa maalinkii oo dhan. Habeenkii baa laga yaaba markaan guriga tago inaan, maxaan ku radaa, hal saac oo kale aan marka go-aan baan ka qaatay. Marka indhahayga caafimaad ahaan uu saameyn badan u geystay, uu jir xanuun, murqa xanuun, daal fara badan u geystay, shaqadayda xataa uu saameyn ku yeeshay.
Maxamed Muuse Samadoonka oo isna ka mid ah dadkii kasoo qayb qaadanayay barnaamijka ayaa isticmaalka aaladda social mediaha waxa uu ku tilmaamay midi amaba seef laba af leh.
Runtii horta waxaan ku sifayn karaa laba mindi laba af leh oo dhinaca faa'iidadana looga faa'iidaysan karo, xagga faa'iida darradana waxa weeyaan loo isticmaalo oo dadku ay waxa weeyaan ay la iman kardho faa'iida darro iyo khasaaroba labadaba. Marka dhinaca faa'iidada markaan ku horumaro iyo waxyaabaha laga faa'iiday, waxaa ka mid a runtii in lagu wada xiriiro oo matalan dadkaagii asxaabta ahaa, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo aanay ku saamaxdeen inaad si gaara uga war hesho ama aad si gaara ula xiriirto, inaad social mediaha gaar ahaan Facebooka aad kaga xirnaato, ama ha ahaato sawir uu soo dhigay xaaladda ka turjumaya xaaladda uu ku sugan yahay iyo goobta uu joogo iyo caafimaadkiisa iyo hadduu xanuunsanayo hadduu dhintay intaba, inaad si sahlan uga war heli karto. Sidoo kaleeto inaad xogaha adduunka iyo waxa weeyaan Soomaaliyaba inaad si sahlan, iyadoo aan warbaahintu aanay helin xogta, inaad adigu social media ka hor heli karto oo aad horay uga daalacan karto, iyadoo aan warbaahintii ugu afka dhaadheereed caalamka aanay warbixin gaarin. Marka waxaan odhan karnaa taasi waa faa'iidada. Waxaa ka mid ah in cilmigii la isku dhaafsado, in waxa weeyaan dadkii dee sida wanaagsan u adeegsanayay ay si wanaagsan uga wada xiriiraan. Markaan usoo gudbo xagga faa'iida darrada, waxaa ka mid a kow wakti lumiska. Waxaa ka mid a waxa weeyaan maadaama ay social media wada isticmaalayaan culimo iyo caamo, maadaama ay wada isticmaalayaan madax iyo shacab, maadaama ay isticmaalayaan oo wada isticmaalayaan dadkii xumaa iyo dadkii samaaba, in waxa weeyaan madaxdii lagu aflagaadayo, in qabyaaladii ay ka qayb qaadato, in wararka xunxun ama beenta ama munaawaalka ay si deg dega ugu dhex faafi karaan bulshada iyo Soomaalidaba iyo adduunkaba. Taasi waxaan odhan karaa waa waxyaabihii negativekeeda ama waxyaabihii tabnaa oo dhinaca xumaa. Marka waxaan kula talin lahaa oo kusoo gabagabayn lahaa barnaamijkayga in ay sida wanaagsan looga faaidaysto oo siiba dhalinyaradu ay uga faa'idaystaan sida ugu habboon oo waktigooda ay siday tahay uga faa'idaystaan oo cilmi ka daalacdaan. Oo waxa weeyaan si gaara waxaan runtii talagelyo u siinayaa hablaha oo inta badan Facebook isticmaala sawiro anshaxuma ama iyadoo waxa weeyaan labiskeedii tay ama isu soo qaawisa soo dhigta, iyadoo comment iyo like raadisa, inay iyaguna ka taxadaraan oo waxa weeyaan ay xusmadooda, sumcaddooda iyo sharaftoodaba ilaashadaan. Waxaana ku khasbaysaan odhan karaa hadday soo xijaabato, soo indhasharoorto, Facebook soo dhigto sawir, gabadhu waxay aaminsan tahay inaanay like iyo comment helayn, balse haddii ay qoorta soo badnayso oo ay waxa weeyaan adimada badnayso, ay comment iyo like badan helayso. Marka taa waxaan odhan karaa walaalay, inaad comment iyo like badan heshaa cadaab iyo aakhiro xisaabteeda kaa khafiifin maysa. Waxa weeyaan ilaaha ka baq oo u noqo.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa kusoo badanayay dhalinyaro siyaabo khaldan u adeegsanayay isticmaalka baraha bulshada oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo soo dhigayay waxyaabo ka baxsan anshaxa iyo diinta Islaamka. Balse dad badan ayaa qaba in baraha bulshada Soomaalidu aysan uga faa'iideysan sidii loogu talagalay, halka bulshada caalamka ay uga faa'iideystaan sida waxbarashada oo kale.
Guud ahaan saaxiibayaal, caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxaa stuudiyaha Daljir ee Garowe idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Lakimaan. Dhammaan xarumaha Daljir ayaad kala socoteen, abka Daljir, webka Daljir, YouTube-ka iyo sidoo kale raadiyaha Somali American Radio oo markaasi laga dhageysto magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Waa Lakimaan iyo dhammaan asxaabta oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.